Eray waxsanliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada. Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada. Sida waqalka roobkiyo ku warabsha diinte u fura wareegyada dhiigo, aan wada weelayno weedhaha culimada. Wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaynu kelmaddan kooban kaga hadli doonaa asbaabta keenta talaaqa. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, bulshadeenna beryahan dambe waxaa aada ugu fara badan talaaqa iyo isfurniinka. Waxaa aada u farabatay usarka iyo qoysaska dumaya. Waxaa aada u farabatay dumarka garoobada ah ee rag soo mara ee la furay, ama ragga inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaasas ku arsaaqay oo ay xaas yeesheen haddana ka faramadow oo doobnimadii iyo reer la-aantii dib ugu noqday. Arrintaasi ma aha arrin iska dhacda, waa arrin asbaab leh. Asbaab baa jirta keenaysa oo sababaysa in reerkii dumo oo waxa weeye la khasaaroobo. Asbaabta haddaan la ogaan oo laga taxadarin oo laga dadaalin oo la iska daweyna, waxa weeye dee waa lagu dhacayaa. Natiijadaas lama huraanka ah ayaa huran dadkaas. Asbaabta insha Allahu tacaala way fara badan tahay, laakiin 10 sabab oo aan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin ama way ugu saameyn badan yihiin ayaan tilmaami doonaa Ilahay idankii. Sababka ugu horeeya ee inta badan reeruhu u dumaan ama furitaanka keenaa waxa weeye waa diin yaraan, jahli, daaca la'aan, cibaado la'aan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhigiisa oo laga xidhiidh furtay, Ilaahay daacadiisii iyo diintiisii oo laga fallaagoobay, taasoo ka dhacda labada qof ee nolosha wadaagaya labadoodaba ama midkood ka dhacda. Maxaa yeelay dadkan diin baa isu keentay, diin baa isu xalaalaysay, diinta islaamka ayay iyo shareecada islaamka ayay ku wada degan yihiin. Hadday markaa Ilaahay shareecadiisii iyo diintiisii ku dhaqmi waayaan oo intay bartaan ay ku dhaqmi waayaan oo u hoggaansami waayaan oo Ilaahay caabudi waayaan oo adeeci waayaan, dee waxa weeye waxaa lagu Ilaahay subxaana wa tacaala iyagu isku imtixaamaya, iyaga ayuu isku imtixaamayaa. Nolol fiican oo raaxale lama wada qaadanayo, waa isku dhib mudanaya. Maxaa yeelay maadaamay xidhiidhkii Ilaahay ay la lahaayeen ay gooyeen ama ay dayaceen, iyagana xidhiidhkoodu ma fiicnaanayo. Aljazaau min jinsi alcamal, iyaguna xidhiidhka ay leeyihiin ma fiicnaan doono. Arrintaasi marka waa laga yaabaa labada qofba inay ku sifaysan yihiin oo labada qofba iltizaamkoodu liito, daacadoodu liidato, cibaadadoodu liidato, alla ku-xidhnaantoodu ay liidato, macaasida iyo xumaanta aanay iska ilaalinin iyo dunuubta ayaa laga yaabaa. Laga yaabaa mid inuu fiican yahay, ka kalena uu waxa weeye uu khariban yahay. Si ay noqotaba arrintaasi waxay ka mid tahay asbaabta furitaanka iyo talaaqa keenta. Saa darteed inta badan waxaad maqlaysaa iyadoo culimada la weydiinayo islaantii odaygii ka cabanaysa, odaygeygii salaaddii buu ka tegey, hooyaday buu caayey. Qaar baa odhanaya walciyaadu billah diintaydii buu caayey, waa iska qayilayaa, mukhaadaraad buu leeyahay, dhibaataanu ku qabnaa, maxaan ka yeelaa, ma ka furanahay, ma u joogaa, ma ka taga? Sidaasi lamida odaygii baa ku imanaya, wuxuu ku leeyahay islaanta salaaddii baan ugu taag waayey, maba tukanaysaba.
Xijaabkii baan ugu taag waayey, is astur baan ka waayey. Maalin dhoweyd nin baa ii sheegayay reerka ay kala tageen. Ayaan war maxaa sababay? Wuxuu igu yidhi, nin yahow, gabadha aan guursaday waxaan ka waayey xijaabo oo is astur, oo suuqa markaad aadayso xijaab gasho, oo waxa weeye is astur ayaan ka waayey. Taasaa keentay reerkii markaa inuu dumo. Marka arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u soo noqnoqda, keenana reeruhu inay dumaan. Markaasi reerku u ilaashanaado oo Ilaahay isu kiin fahamsiiyo oo nolol wanaagsan oo raaxa leho degan aad ugu noolaataan, waa in daacada iyo cibaadada iyo Alla ku-xidhnaanta lagu dadaala. Arrinka labaad ee furitaanka keenaa waa qofkii, labadii qof ee nolosha wadaagayey in midkood ama labadiiba ay ka gaabiyaan, mid waliba inuu qaato dowrkiisii iyo mas-uuliyaddiisii iyo waajibaadkiisii inuu ka gaabiyo oo u dayaco. Arrintaasi markay dhacdo, dee waa la isqabsanayaa, waa la isku dhacayaa, waa la isku xumaanayaa. Ee waxa weeye waxaa dhimanaysa kalsoonidii labada qof ay isku wadeen ayaa isku lahaayeen ayaa dhimanaysa. Qofka qiimihiisii uu qofka kale agtiisa uu ka joogay ayaa hoos u dhacaya, maadaama odaygii hadduu ka gaabiyo waajibaadkii iyo waxa weeye Ilaahay xilalkii uu saaray, haddii uu ka gaabiyo oo uu u qumi waayo oo la iman waayo, gudan waayo doorkiisii, dee gabadhi waa ka niyad jabaysa. Waxay ku fekeraysaa markaa ninkani inaanay nolol sii wadaagi karaynin. Walcaksu saxiix, gabadhi iyana saas oo kale, haddii ninkii uu ka waayo nolol fiican, uu ka waayo waajibaadkii iyo wixii uu ku mudnaa ka mudnaa dumarnimo, haddii uu ka waayo oo shaqada reerka inta xaggeeda kaga aadanay laga waayo, isaguna ninkii waxaa imanaysa inuu de wax kale ku fekero ayaa imanaysa. Marka qof waliba si arrintaa looga badbaado waa inuu dowrkiisa iyo kaalintiisa qaataa oo isku dayaa inaan xaggiisa reerka looga soo dhicin. Arrinka saddexaad ee furitaanka keenaa waxa weeye alghiyaab altawiil, kala maqnaan dheer oo soo noqnoqota. Inta badan waxaa dhacda, haba u badnaato dadka qurbaha ka yimaadaaye, in ninkii uu yimaado oo uu gabadh guursado oo uu meel dejiyo oo uu biil fiican siiyo oo uu iska tago, iska maqnaado oo sanawaad, 2 sano, 5 sano, 6 sano, 10 sano, intuu doono uu iska maqnaado. De hadda ninkaasi reer gabadha miyuu guursaday mise wuu xanibay, miyuu xayiray mise waa guursaday? Waxaa la odhan karaa guurkaasi maahee, waa iska nooc xayiraada. Walidaalika reeraha sidaa ku dumaya way fara badan yihiin. Waxaaba jirto iyana ka sii daran, inta badan waxaaba dhacda yani mafaasid iyo dhibaatooyin kale oo ay arrimahaasi keenayaan, oo qof dhalinyaro ah oo waxa weeye nolol raaxale ku nool oo biil fiican qaadanaysa oo waxa weeye aan dhibaato qabin oo ninkii uu ka maqan yahay intaasoo sano, waxa uun xafid ilaashan oo ilaashami karta qof Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan qawiya uu siiyey. Marka qiyaabka tawiilka ah ama mutakarirka ah soo noqnoqda isna wuxuu keenaa in reerkaas uu dhismaan waayo oo la kala ordo. Qodobka afraad ee furitaanka ka qayb qaata ama furitaanka sababaa waxa weeye labadii qof inay isla qaadan waayaan waqti, inay waqtiba isu waayaan. Qofkii oo jooga, labadii qof oo isla joogo meel ku wada nool ayaa laga yaabaa in mid shaqeeyo, marka saacadaha uu guriga joogana waxyaabo kale, telefoonka iyo TV-ga iyo Allah saaxiibo, waxyaabo kale inuu iskaga mashquulo ayaa laga yaabaa. Labadii qof xilli ay ku sheekaystaan oo ay isla qaataan oo ay wada hadlaan oo mashaakilka iyo waxyaabaha dhex yaalla ay kaga sheekaystaan oo ay nolol wadaagaanba inay isu waayaan. Arrinkaasina in la kala xiisa jabo ayaa meesha imanaysa, oo qofkii markaa uu u arko qofkani inuusan noloshiisaba muhiim u ahayn, maxaa yeelay wakti badanoo uu la qaato iyo wax inuu kusoo kordhiyaba maba arkayaba. Arrinka shanaad oo furitaanka keenaa waxa weeye cadamu xalli lmushkilaati sariican wa bituruqin saxiixa. Dadkani waa bashar, waa bini aadam, waa la qaldamayaa, waa la isku gefayaa. In waxaa loo baahan yahay marka ay mushkiladi dhacdo ee wuxuun lagu kala aragti duwanaado ee wuxuun lagu murmo ee laysyaro af dhaafo, inaan sidaa arrinta lagu daynin ee markiiba hawsha la xaliyo, markiiba hawsha la xaliyo oo qofkii waxoogaa xadgudub sameeyey ama leexday uu soo noqdo. Dabcan haddii hadalku yaro taagtaagmo, qof waliba waxoogaa hadal qofka kale ku yaro adag ama qalbigiisa yaro taabta waa odhanaya. Marka in waxa weeye wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam laga dhigo oo israaligelin la bilaabo iyo iscafin iyo isdejin iyo istafaahum markiiba hawsha loo bedelo ayaa wanaagsan.
Duruq saliima oo saxiixana khilaafkii lagu xaliyo oo si wanaagsanoo wada hadal ku jiro, iyadoon la ismaagayn oo la isjareexayn, la murmaynin, si degan qadiyadii loo xaliyo ayaa iyana muhima. Laakiin mashaakilkii iyo isku dhici haddii sidaa loo sideedii looga tago oo mushkiladaba mushkilada ay ka daba tagto oo muranba muran ka daba tago, oo waxa weeye marka dambe waxay gaadhaysaa labadii qof in ay jacaylkii iyo maxabadoodii ay meesha ka baxdo. Qodobka lixaad ee dalaaqa keena waxa weeye in mid waliba, labadan qof mid waliba ka kale uu xidhiidhin waayo qaraabadiisii, ama qaraabadiisii uu danayn waayo, ixtiraami waayo, uu siin waayo waxa weeye ixtiraamkii iyo karaamaynta ay xaqa u lahaayeen. Inta badan waxyaabaha reeraha dumiye ayay ka mid tahay ninkii inuu arki waayo, qiimeyn waayo gabadha qaraabadeedii, qaraabadii gabadhiina inay arki weydo oo qiimeyn weydo oo darajayn weydo, maamuusi weydo ninka qaraabadiisii. Arrinkaasi hadduu dhaco, dabcan wuxuu isaguna keenayaa dee inuu ninkii yidhaahdo: "War gabadhan haddaanay dadkaagiiba danaynayn, dee adna nafkuuma hayso." Walcaks isaga iyadiina ay saasoo kale istidhaahdo. Marka arrintaasina waa qodobka lixaad, waxay keentaa in labadaa qof noloshoodii ay fiicnaan weydo. Qodobka toddobaad ee furitaanka keena daa'iman iyo isku dhaca waxa weeye kathratu almulaaxadaat wallawm waalcitaab washakwa, yacni in had iyo goor la farabadiyo canaanta iyo dagaalka iyo waxa weeyaan kala cabashada, inay arrintaas iska joogto reerka u noqoto, oo odaygu uu noqdo oday iska seeflabooda oo qaylo badan oo canaan badan oo dagaal badan, oo waxa weeye islaantii ciyaalka hortooda ku canaananaya oo dadka kale ee qaraabada hortooda ku canaananaya, iyo iyadiina sidaasoo kale ay noqoto islaan qaylo badan oo waxa weeye dagaal badan oo inta cabasho badan oo ma garanaysa. Waa mushkilad weeyaan. Nin baa ka sheekay, nin baa malaa islaantii ayaa ku xumaatay. Islaan waxay noqotay qaylo badan oo dagaal badan oo waxa weeye canaan badan, oo arrinkaasi shuu kaga soo hoyatay, naftii ugu keentay. Markaasuu maalintii dambe ayuu isaguna habaar isula taagayo, beyd gabay ah, nin caraba ayuu ahaa, ayuu tiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wataftaxu laa kaanat faman low ra'aytahu tawahamtahu baaban min annaari yuftaxu," buu yidhi. Wataftaxu waxay kala furaysaa, laa kaanat yaanay jirin oo yaanay joogin taniye, faman af bay kala furaysaa markaan guriga imaado, afkaasoo tawahamta oo aad u malaynayso baaban min annaari yuftaxu, albaab naar laga furay. Marka albaab naareed baad afkeeda moodaa waxa ka soo baxaya iyo dagaalka iyo canaanta iyo huruufka. Odaygina waa laga yaaba oday saas oo kale ah in islaanta Alla ku salid. Marka waxaa in laga gudbo oo canaantaas iyo buuqa la yareeyo oo wixii dhibahe jira si xasiloonoo degan loo xaliyo ayaa loo baahan yahay. Qodobka sagaalaad waxa weye, qodobka sideedaad baan ujeedaa, ee dalaaqa iyo furitaanka ku lugta yeesha had iyo goor waxa weeye in mas-uuliyaadka la isku ixtiraami waayo, mas-uuliyaadka iyo waajibaadka iyo howlaha sida loo kala leeyahay in loo kala qaadan waayo, oo odaygu uu ku soo xadgudbo waajibaadkii iyo shaqooyinkii islaantu lahayd, islaantuna ay ku xadgudubto waajibaadkii iyo shaqooyinkii odaygu lahaa, oo wax odaygu xaq u leeyahay oo ay tahay in odaygu ka arrimiyo, odaygu ka taliyo, inay ku qabsato oo ay ku diido halkay ku adeeci lahayd ee ku raaci lahayd ee uga dambayn lahayd, inay ku khilaafto oo ku diido oo kaga hor timaado ayaa laga yaabaa. Sidaasoo kale waxaa laga yaabaa odaygu badaanu lahayn inuu faraha la galo oo gurigii iyo kijinkii iyo sidii guriga gudihiisa loo maamulayey isna inuu islaanta ku qabsado oo lagu kala aragti duwanaado, kadibna halkaas isku dhac ka yimaado ayaa suuragala. Marka waa in mas-uuliyaadka iyo shaqooyinka sida loo kala leeyahay loogu kala dambeeyaa oo la isugu ixtiraamaa. Ninka Soomaalidu waxay tidhaahdaa badaha noocaas hadduu galo iyo meelo aan looga baahnayn, meelo aanu shaqo ku lahayn oo islaantu gaar u leedahay iyo dumarku gaar u leeyihiin, haddii uu faraha la galo waxaa la yidhaha waa qorqode. Talow islaantana maxaa la odhanayaa? Waajibaadkii iyo mas-uuliyaadkii odaygu lahaa ee aanay shaqo ku lahayn ee isaga laga doonayey hadday odayga ku qabsato oo taladii ka maroorsato oo ka xoogto, iyaduna de waa mala qorqodo nooc kale ah bay noqonaysaa. Marka labada qorqodoba waa in reerka laga ilaaliyaa. Qodobka sagaalaad ee had iyo goor dalaaqa keenaa waxa weeye incidaamu alcadaala bayna azawjaat, ninkii inuu xaasas badan intuu yeesho oo u cadaalad samayn waayo, in dhexdhexaadnimada iyo cadaaladda iyo waxa weeyaan.
Dee dhexdhexaadnimadii laga doonayey inuu la iman waayo, isagoo xaasas badan sameeyey oo mas-uuliyaddaa qaaday oo isagu waxa weeye hawshaa galay, inuu haddana cadaalad u samayn kari waayo. Arrintaasi waxay keentaa de marka in arrintaas furitaan iyo isku dhac iyo dagaal isaguna uu ka bixi waayo. Waxaa lagaga bogsanayaa taana waa in cadaalad la sameeya. Walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa. Cadaaladdaas ayaa loo baahan yahay. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya aan kusoo koobaya waxa weeyaan cadamu asaytarati cala alghayra. Dumarka marka lala guursado iyo iyadoo xataa aan lala guursanba, waxaa jira waxa iskaga abuuran oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray oo la yidhaahdo masayr. Masayrkaa markaa waxaa loo baahan yahay in la xakameeyo, oo gabadha muslimadda ahi masayrkeedii ay xakamayso, oo iimaan iyo diin ku xakamayso, iyo aaminsanaan qadarka iyo qadaha Ilaahay ay aaminsan tahay, oo ay sabir ku xakamayso, oo ay deganaan ku xakamayso ayaa loo baahan yahay. Hadday xaaladaasi la soo deristo in masayrkii uu xadhkaha goosto oo uu dhibaato reerka u keeno, ma aha, waa in dee khasaare uu keeno, waa in arrintaa la xakameeya. Ninkuna uu isku dayaa, uu u yeeshaa dee dulqaadkii iyo waxa weeye arrintaas siduu xakamaynteeda iyo xalinteeda iyo dejinteeda uga qeyb qaadan lahaa, waa inuu isaguna u diyaar garoobaa. Qodobka waxan oo dhan markaad sii fiiriso, waxay soo wada gudageli karaan qodobka ugu horeeya, diinta ku dhaqankeeda. Maxaa yeele waxaan aan sheegayno oo dhani waa wax ay ina farayso diintu, ay ina farayso. Marka qof waliba hadduu diinta ku dhaqmo oo diinta inta barto oo xuquuqu zawjayn, xalaqaadka barnaamijkan waxaa ka mid a xuquuqda zawjeynka, qof waliba inuu barto maa lahu wamaa caleyh, maxaa isaga waajib ahoo saaran, muxuuse isagu xuquuq leeyahay. Qof waliba intuu barto inuu ku dadaalo inuu waajibaadkiisii la soo baxo, Ilaahayna ka soo baxo, Ilaahay xaggiisana ajar buu kaga helaya, reerkiisiina si fiican buu ugu dhisnaanaya, nolol wanaagsan oo raaxa leh ayuu ku noolaanaya. Marka arrinkaas in lagu dadaala waa muhim. Nin odayaashii hore ee Soomaaliyeed ka mid a ayaa wuxuu ka hadlayey oo uu gabay ku cabiray diinyaraanta xagga dumarka ka timaada iyo inaanay waxa weeyaan u fiicnayn reerka ayuu arrintaas uu ka hadlayey. Markaasuu wuxuu lahaa: kafanteeda lagu duub midii karinta soo jiida waabu habaarayaaba. Karintu waxaa laga wuxuu uga jeedaa waa dharkan hooseeya waxaasoo kale. Midii karinta soo jiida, kalxamaha midii qaawisiyo kuul xidhkiya laabta, bimacnaa aan asturnayn ee iska laabteedu iska qaawan tahay, qoorteedu iska qaawan yahay, madaxeedu iska qaawan yahay, iyadoo dad ajaaniba dhex joogta iyo cududaheeduba iska qaqaawan yihiin. Kalxamaha midii qaawisiyo kuul xidhkiya laabta, kubkeediyo midii aan asturin kabaha meeshooda, waxa weeye waa iska kubab qaqaawan tahay. Kawirkiyo midii ay gambadu dhan uga kuusnaatay, bimacnaa kaasnimatilbuktilmaa'iladii nebigu sheegay wey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu markuu intaa sheegay ayaa wuxuu yidhi: kariimow Allahayow middaa hayla kulansiini oo kiiskeeda uma taagaye aniga hay keenin. Wuxuuba leeyahay de waaban taas waa isku dhacaynaayo, khasaara waa meeshaa ka imanaya. Marka in lagu dadaalo ku dhaqanka diinta oo reerka lagu dhaqo, labada qof ku dhaqmaan oo caruurta lagu tarbiyadeeyo, waa arrinka inoo damaanad qaadaya in la helo nolol wanaagsan oo saciida ah iyo xayaata tayiba iyo usra mubaaraka. Wajazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada.